Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta inaga mudan meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Hadduu Eebba idmo, qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta goobjoog ka ahaa xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday miisaaniyadda aqrinta labaad ee dowladda Soomaaliya 2022. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in dowladiisa ay u diyaar garoobi doonto waa howlgal ay ka bilaabi doonto xadka Suuriya. Odayaasha aynu jecelnahayow, waxaad maqasheen ama daawateen qaar ka mid ah qodobada warkeena habeen. Haatanna isagiyo intaasi ka ballaaran. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabadu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Warkan waxaa akhrinaysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo 25-kii bishan ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse gaal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeennada iyo hanaanka shaqo ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxuuna Eebbe uga baryay inuu u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday, isagoo shacabka Soomaalida ugu baaqay inay gacan ku siiyaan gudashada waajibkaasi.
Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay gacmo furan kusoo dhoweeyaan, si muglehna ula shaqeeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan diyaar aniga ka shaqsi aan u ahay guubaabinta, talasiinta iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan mas-uuliyadda baaxadda weyn ee loo igmaday, horena u sii wadi doonaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan horumarinta iyo howlaha hortabinta u leh xukuumadda uu soo dhisi doono, isagoo uga mahad celiyay ra-iisul wasaare Rooble shaqadii wanaagsaneed ee uu kasoo qabtay dalka muddadii uu hayay xilka, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinkii oo ay caqabado badan kasoo maray.
Ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay deganaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada.
Ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Waana dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yare uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenayso inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan ayaga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare oo kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyey in Alle uu ku guuleeyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday.
Aan dalkan ka bixin muddadii 30-ka sano ahayd oo xoogogaal dhab ah u ah, midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Waxaan isleeyahay ereygaa abwaanku yidhi ee uu yidhi dawle ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoonule bay rabtaa.
Wasaaraheena cusub waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, waa ku hambalyaynaynaa. Runtii Soomaalida aragti fiican bay kaa qabtaa, qof aqoon-yahan ah, culmo ah, ahludiin ah oo aad wanaagsan inaad tahay iyo Soomaali aaminsan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaad aad hadalka iyo aad bilowday runtii hadalaad adaynoo deegeen. Waa sidaad u sheegtay, dalkeena baahidiisa koowaad waa labada aad hadday husteen.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday akhrinta miisaaniyadda labaad ee dowladda Soomaaliya 2022. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan eegaya.
Kulanka wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad ee wadajirka. Kulanka ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulanka ku sugnaa. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u qaabilsan arrimaha maaliyadda, maalmihii la soo dhaafayna ka shaqaynayay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu faahfaahin ka siiyey warbixinta guud ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan oo kulanka joogay waxa ay su'aalo ka weydiiyeen miisaaniyadda sanadkan oo maalmihii lasoo dhaafay guddigan kumeelgaarka ay ka soo shaqeeyeen. Su'aalaha ugu badan ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo kooxdii la socotay waxay u badnaayeen arrimo la xiriira mashaariicda miisaaniyadda ku xusan iyo sidoo kale xisaab xir wasaaradda maaliyadda la sheegay inaysan soo gudbin laga soo bilaabo sanadkii 2018 ilaa iyo 2021.
Wasiir, waxaa kaa rabaa inaad sheegtid adiga oo aadan baarlamaanka fasax ka qaadanin deyntan 2021-ga PFM-ka qodobkiisa 36aad waxaa ku qaadan kara uusan baarlamaanka ansixinin.
Ayadana qodobkaas ayadan inaad faahfaahisid oo aad dadka u sheegtaan kaa rabaa oo baarlamaanka u qeexdaan kaa rabaa. Deyntaas annagoonan ansixin aad soo qaadateen oo hadda 193daas waxaa ka soo hartay dhowr iyo toban milyan ama 17 milyan bis ataal, inta kale 8 milyana bil kasta lagu kabaa.
Marka safarka wasaaradda maaliyadda 2 milyan afar jeer la labalaabay oo wax ka badan 1,500,000 lagu soo daray, oo cadaaladii dalkan iyo garsoorkii dalkan oo dhanna 300,000 wax ka yar lagu siyaadiyey, macnaheedu maxay tusinaysaa? Waa maxay miisaaniyadda aan ansixinayno iyo nooca miisaaniyadan ka shaqaynaynaa maxay tahay?
Lacag 485,000 milyan aan dhehe ayaa mashaariicda ku qoran. Waxaan qabaa horta in loo daayo oo ay budgetka ka tirsanaato lacagahaas projectyada oo lagu soo daro sida ay hore ugu soo dareen. Fikirka ma qaba in laga saaro, la kala saaro lacagaha, waayo waxay noo saamaxaysaa annaga deegaana iyo dadaan matelnaa, waxay noo saamaxaysaa projectyadaas inay waddanka ka hirgaleen, qaabkay uga hirgaleen iyo isteedyadii ay ka hirgaleen inaan ogaano.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo wasiirku ugu horeeyo ayaa dhankooda iska difaacayay eedaha loo soo jeedinayey, waxaana wasiirku uu sheegay in sanadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku ay sheegayaan ee 2018 ilaa iyo 2021 inta xisaab xir ee miisaaniyadda maaliyaddu ay diyaarisay guud ahaan baarlamaanku ay ugu soo gudbisay.
Xisaab xidhkii 18-kii, xisaab xidhkii 18-kii waxa aan u gudbinay hanti dhowrka bishii afraad 28-kii, bishii afraad 28-kii wuu ka soo shaqeeyey, dib uu noogu soo celiyey. Waxaan golaha wasiirada u gudbinay bishii sagaalaad 18-keedii. Haddaba waa sanadkii last year bamanta waa maarta. Golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey 26-kii bishii sagaalaad 19-kii. Baarlamaankii 10aad ayaa loo gudbiyey. Waa kan, waa saxeexan yahay ya arkiifyada ayaa soo saxeexday, intiiba halkana ku haya 18-kii, 19-kii, labadii 21-kii.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa dhankeeda wasiirka maaliyadda waxay weydiisay su-aal ku saabsanayd arrimaha xisaab xirka oo wasiirku sheegay in baarlamaanka ay u soo gudbiyeen, gaar ahaan golaha shacabka. Laakiin guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in baarlamaankii 10aad oo iyada naftarkeeda ay ka tirsanayd aysan jirin wax xisaab xira oo ka yimid dhanka wasaaradda maaliyadda ee golaha shacabka xilligaas, gaar ahaan baarlamaankii 10aad loo soo gudbiyey.
Waa tii 18aad, tii 19aad, laba aqal isma ansixin, islama aanu joogin. Warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiis waxa uu sheegay in afartii sane ee lasoo dhaafay aysan jirin wax xisaab xir iyo ansixin miisaaniyadeed oo wasaaradda maaliyadda ay u gudbisay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Aqalka sare shantaas sano ee wasiirku ka hadlayey miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn, anigu ma ogi.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in ka doodista akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 dib loo sii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinta beriya hadduu Alla idmo. Xildhibaanadan waxa uu sheegay in looga baahan yahay in kulanka beri ay soo xaadiraan xilli hore.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa berrito 3 sac inuu shirkeena furmo, 3 sac si aan halkaan u dhammayno. Fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa soo jeedinaya Axmed Cumar Muuye.
Wafdi isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uuna hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa magaalada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoona caasimada gobolka kusoo dhaweeyey wafdiga wasiirka.
Mudan wasiir, adiga wafdigaaga Waxaa farxad noo ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, isagoo isku duuban heer degmo iyo heer gobolba, inaan kugu soo dhoweyno degmada Markacadey, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, ahna caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad na soo gaarto maanta. Sidaas la mid ah waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano taladaada iyo tusaalahaaga si aan horay ugu sii wadno shaqada aan wakiilku u nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kaleba, inaan u qabanno shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolkaba waxay diyaar u yihiin taladaada iyo awaamiirtaada inay dhegaystaan. Sidaas la mid ah, annagoo ajiibeyna shirkii adiga aad iclaamisay oo ahaa in guddoomiyaasha heer gobol, heer degmo ay isugu yimaadaan xarunta gobolka, diyaar ayaan ku nahay, waan joognaa si aan u qaadano aqoon kororsi iyo seminaarkii aada ugu talagashay inaan ku hogaamino dadka iyo deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool. Si guud ahaana gobolka xaaladiisa way degan tahay, wax dhibaato ah kama jiraan marka laga reebo kooxaha nabaddiidka ah oo runtii shacabkan go'doomiyey iyo abaaro ka jira gobolka oo saameyn ku yeeshay shacabka qaybahooda kala duwan. Degmooyinka gobolka meelo kala duwan ayaad insha Allahu tacaala intaad degmadan joogtid aad tegi doontaa, waxaadna kula kulmi doontaa dad shacab ah oo abaartu ay soo saameysay oo u baahan garab istaag dowladeed u baahan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Safarkaana may hayso guddoomiyahaba sheegay ujeeddo badan waa maroo shir guud oo guddoomiyaha iclaamiyey in isku weeriyey guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolka oo inta ka dhiyo doona fursaddaasoo uunu ku faa'iidaysanay inuuna ku qeyb galna. Thaaniyan, wasiirada iyo lajaraan iyo may indareernay oona guud ahaan un ku horgalna gobolka iyo xaaladiis, abaaro iyo dhibaatooyinka jiraan, xerooyinka qaxootiga mase barakacyaasha in uuna seeno aragna dhibaatada jarta iyoona warbixin maarna una ku biyina insha Allah. Ujeedooyin badan kaasa wadana kulley hadda hadalkan guddoomiye hagaabaya, anina hagaabaye insha Allah muddo roogu doon usbuuc roogan insha Allah. Odayaasha dhaqanka goonahaan anfadaan aragna, bulshada qeybad iyo duwanba gooni gooni in la kulmaan Ilaahay idin shay.
2000 oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq raashin ah loogu qeybiyey magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xaalad bani'aadnimo ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed, waxayse soo taraya gargaarka bani'aadnimo ee lasoo gaarsiinayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kaas oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka sida aadka abaaruhu ay u saameeyeen. In ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo, islamarkaasina sida aadka ay u saamaysay abaarta xilligan ka jirta Soomaaliya, ayaa ka faa'iidaystay raashin maanta ay soo gaarsiisay magaalada Baydhabo hay-adda Zamzam oo ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka shaqeeya arrimaha samafalka. Goobta raashinka loogu qiibinaya dadka masaakiinta waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Zamzam oo iyagu raashinka soo gaarsiiyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Cumar Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee hay-adda Zamzam, iyo Nuurudiin Mayow Macalin oo ka socday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo.
Maanta waxaynu raashin kala duwan u qaybinaynaa dad gaaraya 2000 oo qoys oo ka faa'iidaysan raashinkan. Raashinkan oo isugu jiro noocyada kala duwan ee quutu duruuriga sida bariiska, baastada, bariiska, sokorta, burka, caanaha, saliidda iyo timirta. Dadkani oo muxuu ahaa runtii dhibaato badan ka muuqato, u baahan gargaar.
Markhaati ka nahay in la gaarsiiyey 2000 oo qoys dad gaaraya raashiin gargaar ah oo iskugu jira bur, bariis, sokor, caano iyo saliid. Saasoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Hay-adda Zamzam Foundation oo mas-uuliyad adag iska saartay inay soo gurmadaan dadka tabaalaysan ee abaaraha ay ku dhufteen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Mudane Sandheere Maxamed Iftiin oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adda Zamzam oo raashinkan maanta soo gaarsiisay dadkii masaakiinta ee looga talagalay.
Waxaan leenahay Zamzam Foundation waa hay-adda keliya maanta aan leenahay waxay gaareen dadka saxda ahaa oo u baahnaa raashinka. Maxaa yeelay dadka markaan fiirinay oo aan qof qof u wareysanay, waxay noqdeen dadkii maanta cusbaa oo yimaaday gobolkan oo raashinkana micnaha u baahnaa, niidka saxda ah u baahnaa.
Maamulka Koonfur Galbeed guutaan siin mahadnage, way siin ku codsadaane inay isin lama laabtaan shaqada isin wadaan. Koonfur Galbeed masiibo rabbaaniya u guutaan Soomaaliya ka dhiidi, gaaraan Koonfur Galbeed culays hoog lawa saaran dadka isin araga haytaan. Way siin ku codsadaane inay dadaalka lama laabtaan, codsiga sii badidaan, ununa way siin lanaa markasta siin garab teegagna.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay furitaanka shirka saddexaad ee cilmi baarista culumta kala duwan ee jaamacadda Himilo. Warkan waxaa haya Xabiib Axmed Cali.
Shirka sanadlaha ee madasha saddexaad ee cilmi baarista culumta kala duwan ee jaamacadda Himilo oo labada maalin ee uu socdo lagu soo bandhigi doono 13 cilmi baaris oo kala duwan oo ay ka mid yihiin culumta beeraha iyo adkeysiga abaaraha, waxbarashada, sababaha sicir bararka, xiriirka ka dhexeeya cilmi baarista iyo waxbarashada sare iyo doorka xayeysiimaha casriga ee ka qaataan horumarinta ganacsiga iyo qodobo kale ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda Himilo, aqoon-yahano iyo martisharaf kala duwan. Madasha oo sidoo kale lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedino ku qotoma cilmi baarisyada la sameeyey ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Himilo, Doctor Cabdikariin Aadan Xuseen, wuxuuna sharaxay ahamiyadda ay cilmi baarista u leedahay bulshada.
Waxaan kulligeen ka wada dheragsannahay ahamiyadda iyo mudnaanta gaarka ah ay leedahay cilmi baarista, una leedahay xalinta mashaakilaadka bulshada dhinac walbaba. Waana sababta keentay aragti ahaan jaamacadda inay go'aansato in sanad walba mar agaasinto, abaabusho, qabato shir cilmiyeed culummo kala duwan ama aqoon-yahano kala duwan ama khubro kala duwan oo culumta cilmi baarista aada ugu xeel dheer ku soo bandhigaan kuna soo jeediyaan cilmi baaris ay sameeyeen, wax badanna quseeyo arrimaha kala duwan ee bulshadeenna.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo munaasabadda furay ayaa jaamacadaha ku booriyey inay xoojiyaan sameynta cilmi baarisyada faa'iidada u leh dalka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare laga soo bilaabo 2017-kii aan runtii ka shaqaynayay ama aan ka mid ahaa hoggaanka wasaaradda, mar walba waxaan ku celcelinaynay in waxyaalaha ugu muhiimsan oo tacliinta sare laga raba ay tahay cilmi baaris. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan marka u horeyso u hambaleeyo jaamacadda, marka labaadna aan ku booriyo jaamacadaha kale ee dalka in ay tusaale wanaagsan ay tahay mar walba in la xoojiyo arrimaha mataqaana cilmi baarista.
Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo madasha ka hadlay ayaa jaamacadda Himilo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayso soo bandhigidda cilmi baarisyada waxtarka u leh bulshada.
Leeyahay hambalyo, hambalyo jaamacadda Himilo oo runtii jaamacadda yar ah, yacni horumarka ay ku tallaabsatay dhinac kasta, runtii dadaalka ay samaysay hambalyo. Maxaa yeelay sanadka horena waa ka qayb galay shir cilmiyeedkan oo maxaa cilmi baarista ah, maantana waa waataan joogo. Runtii aada iyo aad waa dhalinyaro aada u dadaal badan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka hadlay madasha ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay badiyaan sameynta cilmi baarisyada.
Waxaa la sheegaan wada ognahay in adduunka khayraadka uusan ku horumarin naturalka ama dabiiciga ah ee uu ku horumaro human capital ama awoodda bulshada. Awooddaasna waxay ku jirtaa aqoonta.
Maadada cilmi baarista waa maado aan saaxiib khaas ah la ahay, maado aan go'aansaday inaan u xiraysto, tabliiqiyo, Xaqiijiyana arday kasta oo Soomaaliyeed oo heer jaamacadeed ah inaan la fariisto oo aan doodno oo aan dhagaysto, waxna ka barto. Waa maado dunida horumartay la tiriyo nambarka macaahidda kala duwan ee cilmi baarista ka shaqaysa, horumarkoodana uu ku xiran yahay inta xarumooda ay leeyihiin iyo inta ay wax baaraan.
Xabiib Axmed Cali.
Xarumo loogu talagalay horumarinta waxbarashada culumta diinta ayaa laga bilaabay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xaruntan oo qayb ka ah xarumaha loogu talagalay sare u qaadista barashada culumta diinta Islaamka, islamarkaana dhismaheeda ay si isxilqaana uga qayb qaadanayaan qaar ka mid a culimada magaalada Gaalkacyo iyo ardayda dugsiyada Qur-aanka oo iyagu baahi weyn u qaba helitaanka xarumo ay kaga faa'iidaystaan waxbarashadooda diiniga, ayaa haatan dhismaheedu ka soconaya xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a culimada howlwadeenka ka ah dhismaha xaruntan loogu talagalay barashada culumta diinta Islaamka oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli ay ku booqatay halka uu ka soconaya dhismihiisa ayaa sheegay in haatan ay meel fiican marayaan dhismaha masjidka Baari iyo qaybaha waxbarashada ee loo diyaarinayo, iyagoona codsaday in cid kasta oo alle dartii wax ula baxaysa ay ka qayb qaadan doonto dhammaystirka xaruntan, iyagoo dhanka kalena uga mahad celiyay intii halkan soo gaarsiisay.
Ikhwaani fillaah, sida aad u jeeddaan halkan waxaa inkaga muuqdaa waa beyd buyuudda Ilaahay ka mid ah. Buyuudda Ilaahayna masaajiddu waa meesha Ilaahay ardadiisa uu ugu jecel yahay, sida aad og tihiin. Waxaan marka rabaa inaan u hambaliyeeyo dadkii muslimiinta ahaa oo nala dhisay oo masaajidka intaas soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay jazaakumullaahu khayra aljazaa, amaalmarin weyn Allaha ini siiyo, guri jannada Allaha inkaga dhisa ayaan leenahay. Waad mahadsantihiin intaas aad soo gaarsiiseen masaajidka, wixiinii halkan ayay galeen, khayr baan idin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa hadda muslimiintu khayr kaba dhargaan baa layidhi, xataa ilaa ay jannada ka galaan. De waad u jeeddaan masaajidku meesha uu marayo, xaaladiisu meesha ay marayso. Waxaa ugu maaragtay hadda ugu mataqaanaa ugu daran shubkii ugu korreeyey oo maaragtay ugu dambeeyey ayaan rabnaa in naloo shubo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay nagala qayb qaataan.
Meel fiican ayuu noo marayaa, dhagaxiisii waa noo dhammaaday. Hadda waxaa noo socda suusuun wax la yidhaahdo ayaa noo socda. Waxaan u baahannahay haddii Ilaahay qadaro uu markaan xaaladiisu marayaa, suleetadii ayaa dhiman oo hadda fayska nagu xiga ah. Fayskii dhagaxa waa ka soo gudubnay. Fayska labaad waxa weeye suleetadii oo la xiro weeye. Birteedii bir buu u baahan yahay 107 kiintaal ah. Wuxuu u baahan yahay 1000 kiish oo shamiito ah. Farsamada alwaax waa u baahan yahay, macnaha balaawad. Qayb waan haysannaa, laakiin qaybta kale weli hadda nooma tira koobna, laakiin way dhadhowdahay, alxamdulilaahi. Marka waxaan u baahan nahay walaalaha muxsiniinta muslimiinta ee waxa Ilaahay siiyey inay ka qayb qaataan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Haatan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in ay dowladiisa bilaabi doonto howlgal ay ka sameyn doonto xadka Suuriya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu goordhow ka bilaabi doono xadka Suuriya howlgal military oo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Hadalkan ayuu ka sheegay shirka ay golaha wasiiradu ku yeesheen magaalada Ankara Isniintii, kaasoo lagu soo bandhigay qorshayaasha lagula dagaalamayo argagixisada ee PKK iyo YPG oo ku sugan laba aag oo ku yaala waqooyiga Suuriya Una dhow xuduudda dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda xadka Ciraaq laga gaaray guul weyn. Hadalkiisa ayaa yimid isagoo maanta tegay dalka Spain si uga qayb galo shirka madaxeedka NATO ee ka dhacaya dalka Spain. Guud ahaan war wixii daafaca caalamka inaga soo gaaray habeenadan inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warka. Intaa warka mid lacayna dib hawada u kulmeyno, nabadgelyo.